Xayawaanka ugu dhaqanka xun xayawaanada, xayawaanka ugu edabta daran xayawaanada, xayawaan la dhihi karo xayawaanka ugu qaanuunka xun xayawaanada, xayawaanka ugu naxariista badan marka dadka loo fiiriyo xayawaanada, xayawaan aad la yaabi doonto marka aan kaaga sheekeeyo, xayawaan leh tusaalooyin xun iyo sidoo kale tusaalooyin san, xayawaanka la dhihi karo waa xayawaanka ugu aqli badan xayawaanada dunida ku nool. Xayawaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa homboboro. Dabcan Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa homboboro, sidoo kale afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa dolphin. Xayawaankani waa xayawaan marka aan kaaga sheekeeyo aad aad ula yaabi doonto. Waxaan kuu sheegi doonaa ilaa 20 iyo wax ka badan oo dabeecadood uu leeyahay xayawaankan. Soo dhow mar kaleeto. Xayawaankan horta wuxuu ka mid yahay kalluunka. Xayawaankan badiba waxa uu ku nool yahay badaha, weliba kuwa aan gunta dheerayn, yacni badaha soke, xeebtana maahan, badda xaggana kuma noola. Xayawaankan wuxuu ka mid yahay xayawaanka naasileyda ah. Sidoo kaleeto xayawaankani waa xayawaan dhala oo ma dhigo ukumo ama sidoo kale ugxaan kale, ama si la mid ah xayawaankani waxa uu nuujiyaa ubadkiisa. Sidoo kale xayawaankani waa xayawaanada dhiigga diiran oo maahan xayawaanada waqtigu bedelo, yacni sida xayawaanada kale ee badda ku jira maahan xayawaana temperaturekoodu hadba si uu noqdo, laakiin asaga waxa uu leeyahay heerkul cadadan oo mar kasta la yaqaano meesha uu joogo haddii uusan xanuunsanayn ama is xaalado kale lagu soo gudboonaan. Sidoo kaleeto xayawaanka miisaankiisu waxa uu gaaraa 40 kiilo ilaa iyo 1 tan. Sidka xayawaankani ama inta uu uurka leeyahay waa inta u dhaxaysa 10 bilood ilaa 12 bilood. Midda dhadiga ahay ubadkeeda waxay nuujisaa 1 sano ilaa 8 bilood. Xayawaankani waxaan kaaga sheegi doonaa dhowr dhaqan oo aad ula yaabi doonto, laakiin marka hore aan kuu hormariyo wanaagiisa. Xayawaankan waxa uu saaxiib leeyahay dadka, waana xayawaan ay dadku aad u jecel yihiin, saaxiibtinimo fogna ka dhexayso, heer xataa wadamada qaar ay lacagtooda ku sawiraan xayawaankani amaalka oo u galay dartiisa. Kalluumaysatadu aad ay u jecel yihiin xayawaanka marka ay arkaan, oo waxa ay dareemaan kalsooni haddii xataa doontoodu qallimato inay helayaan meel ay ku badbaadi karaan. Xayawaankan dabeecadaha wanaagsan uu leeyahay waxaa ka mid ah in sida dadka oo kaleeto uu isku daryeelo, oo midkooda xanuunsan ilaa inta uu ka dhimanayo ama inta uu ka caafimaadayo ay garab joogsadaan. Si la mid ah xayawaankani dabeecadaha uu leeyahay ee wanaagsan waxaa ka mid ah inuu leeyahay muxaarim oo uusan guursan hooyadii, ehelkiisa iyo qaraabada kuwa dhowdhow oo dhan inuusan guursan, ee guurkiisa oo u doonto meelo kaleeto. Yani xayawaankani waa isguursadaa, waxa uu leeyahay lamaane xadadan oo la yidhaahdo labadaas lamaane waa isla socdaan. Si la mid ah xayawaankan dabeecadaha wanaagsan uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu ilaaliyo dhadigiisa iyo carruurtiisa, yacni inuu kor ka ilaaliyo oosan loo soo xadgudbi karin kooda dhadiga ah iyo sidoo kaleeto carruurta yaryar. Yacni wuxuu ka ilaaliyaa in kor looga yimaado oo korka imaad uu soo weeraro. Si la mid ah xayawaankani wuxuu u nool yahay qoys qoys iyo qabaa'il, yacni si qabaa'ila ayuu iskula socdaa. Okay, haddaba marka intaa laga yimaado, xayawaankani wuxuu leeyahay dabeecado iyo dhaqan aad u qallafsan, aadna u foolxun. Xayawaankani sidaa kuu sheegay waa isguursadaa, oo guurkoodu wuxuu leeyahay guur xadadan. Haddaba xayawaankani dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in guurkiisa uu qasab ku sameeyo, uusan tan dhadiga ah raaligelin ka dalban. Mar kasta oo rabo inuu lamaano yeesho, waxa uu lamaanihiis ku qaataa si qasab ah, yacni asaga iyo mid kale ayaa ku dagaalama, dabeedna kii xoog bata ayaa wata. Lamaanahaasna waxay kula soconaysaa si xoog ah ilaa ay hesho nin kale oo ka xoraysta. Si la mid ah dabeecadaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu isdumaalo, sida dadku isku dumaalaan oo kaleeto ayuu isku dumaalaa. Haddii midaan dhadiga uu ka dhinto, mid lab kan kale oo la dhashay ayaa ku wareegaya, waxaana soo weerari doona dhowr xabo, kadibna wuu ka difaacan doonaa, isaga ayaana haysan doona. Dabeecadaha kale ee xunxun uu leeyahay waxaa ka mid ah marka uu rabo kan labe inuu waqti la qaato kan dhadig, haddii ay iga mashquusho ubadka, waxa uu qoorta ka jiraa ama dilaaba ubadka oo dhan. Yacni wuxuu leeyahay cunugaani nafta noo keeno, waqtiga naga dhuminayo, haddii ilaa ku naga hor aadan muxuu ahaa, waa dilaa, yani ubadkiisii ayuu dilayaa. Si la mid a dabeecadaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah oo aad ula yaabi doonto, ubadka iyo dhadigooduba aad ayay u yasaan oo way hoos mariyaan. Sababtuna waxay tahay inaysan dagaalada iyo sidoo kale wax qaybsigaba kusoo darin. Yacni ubadkaas waxay u haystaan kaliya inay ayagu haystaan, oo maxay tahay, korkay kala socdaan, waa ilaashadaan, laakiin dagaal uma wataan. Sidoo kaleeto haddii wax la qaybsanayo, wax la kala goosanayo, kuma soo darsadaan. Xayawaankan dabeecadda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waa xayawaan balwad leh, oo waxa uu isticmaalaa daroogo. Haddaba waa kuu sheegi doonaaye sida uu daroogada u isticmaalay. Xayawaankani waa xayawaanada hilibka cuna oo hilib cunka ayuu ka mid yahay. Dabeedna waxaa jira kalluun ka mid a kalluunada badda ku jira, kaas oo marka lasoo weeraro sun daadiya, suntaasoo isaga difaacayo xayawaanada, oo xayawaankii cunaahay suntaasi ama marka xayawaankii qaniina ama inuu qaniino isku daya ama agtiisa kasoo dhawaabaa, wuu sarqaamaya oo suntaas ayaa gaaraysa. Sidaas darteed xayawaankani kalluunka uu u jecel yahaba waa kalluunkaas, sababtoo ah suntaas marka uu daadiyo iyo isagaba ayuu isku cunaa, dabeedna waa sarqaamaa oo sidaas ayuu balwad ku leeyahay.
Maalmaha qaarna waxaa arkaysaa isagoo iska sarqaansan oo badda korkeeda iska mushaaxaya. Xayawaankani sidoo kaleeto waa xayawaan dadka la falgala, sidaa kuu sheegay, oo xayawaankani waxaa loo adeegsadaa arrimaha sirdoonka. Waa xayawaanka kaliya ee badda ka howlgala sida eygu uu biriga uga howlgalo. Eyga waxaa aragtay in ciidamada ay mar kasta wataan, hadday yihiin military, police, nooc kasta ay yihiin, inuu la shaqeeyo ciidamada. Sidoo kale xayawaanka kaliya ee la shaqeeya dhanka badda kala shaqeeya ciidamada waa xayawaankan la yidhaahdo dolphinka ama sidoo kaleeto hambabarada sidaa u taqaano. Xayawaankani waxa uu basaasaa meelaha badda gudaheeda ee miinooyinka lagu qariyo, waxaana loo adeegsaday dagaalo badan oo uu ka qayb qaatay. Ilaa hadda waa xayawaan sirdoon ah oo la tababaro, waxaana la sheegaa inuu ka mid yahay xayawaanada ugu aqliga badan sida daanyeerka loo yaqaano jabansiiga iyo sidoo kale eyga. Waa xayawaanka saddexaad oo waxaa la yidhaahdaa aadka u aqli badan, sidoo kale waa xayawaanka koowaad ee ugu aqliga badan dhanka badda. Sidaas darteed waa xayawaan la tababari kara lana fahansiin karo cadowga iyo sidoo kale midka saaxiibka lah. Xayawaankan sidoo kaleeto waxa ay isku geystaan kufsi. Haddii tandhadiga uu ka maqan yahay keedii labka, mid kale haddii uu meelaha ku arko waa kufsanaya oo wuu ku xadgudbaya. Sidoo kaleeto xayawaankan markay isku galmoonayaan tandhadiga aad ayay u dilaan oo jugo iyo dhibaatooyin iyo garaafooyin ayay gaarsiiyaan. Yacni waxooda dhanba waa xoog iyo qarjajac. Sidoo kale xayawaankani xalka ugu dambeeya ee dagaalkoodu waa isdil, oo xayawaankani midba midka kale ayuu dilaa, midba midka uu ka xoog badan yahay ama ka awood badan yahay ayuu dilaa. Taasna waxaa moodaa in bini aadamka aad uga shabahaan. Ugu dambeyntii dhaqanka ugu xun ee xayawaankan uu leeyahay waa in asagu isdeldelo. Xayawaanka markay xaaladuhu ku xumaadaan ama mushkilado ay soo wajahaan, waxa uu sameeyaa waa isdeldelaa oo asaga ayaa isdila. Mararka qaar waxa uu tagaa meelaha jamalada ah ama dhagxaanta ah, kadibna madaxa ayuu la dhacaa oo sidaas ayuu isku dilaa. Si la mid ah mararka qaarna waxa uu soo baxaa banaanka oo banaanka ayuu iswaraa, isagoo dhowr kooxood ah ama qabaa'il dhan oo wada socda ayaa xeebta imaanaya. Sidaas darteedna markii ay waayaan biyo ay ku dhex jiraanna sidaas ayay ku dhimanayaan. Oo waxaa og tahay haddii kalluunka uu banaanka imaado in intuu sii noolaanayo ay aad u yar tahay, sida haddii noolaha biriga jooga badda la dhex dhigo intuu sii noolaanayo ay aad u yar tahay. Marka xayawaankani xeeladaas ayuu isticmaalaa oo badda ayuu ka soo baxaa, banaanka ayuu imaadaa, sidaas ayuuna isku dilaa. Haddaba marka aad aragto inay yihiin kuwo aan guursan waalidkooda, inay yihiin kuwo isdumaala, inay yihiin kuwo kufsi iyo dhibaatooyin isku geysta, inay yihiin kuwo isdila, kuwo isdaldala, kuwo haddii Ilaahay kugu idmahayo caqli badan oo sirdoonka iyo siyaasadda ku jira, iyo sidoo kaleeto inay yihiin kuwo ubadkooda nuujiya, kuwo dhala iyo saaxiibtinimada bini'aadamka kala dhexaysa, xayawaankani waxa aad leedahay sida bini'aadamka oo kale ayuu u dhaqmaa. Waa Abwaan Sharaawo idin leh, waxaada ogeynba baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.